Annaga Cali Guudlaawena ma haysano, Dhicisow ma haysano, Dabageed ma haysano. Waxa intaan accountable u noqonayo waa dowlad federaal. Wasiirkiisa Karoore waa naqaanaa annaga, wuxuu galo, wuxuu gudo, aqoontiisa, waxa uu maanta nin shaqadiisa asiga loo dhiibay yaqaano ma ahan xataa. Hal arrin wuu ku fiican yihiin, dhagax dhig been ah. Guudlaawe iyo Dabageed iyo Karoore iyo waa ku fiican yihiin. Hal wasiir oo $100 qaato Hirshabeelle ma jiro. Hal wasiir ku-xigeen oo $100 qaato ma jiro. Haddii aa wasiir ka noqonaysid Hirshabeelle, koo waa inaadan warqad laguma siinayo, waa inaa ogolaataa inaadan mushaar weydiisan. Dowladda federaalka inay indhaha iyo dhagaha ka qabsato waa xaaraan, ee haddana lacag iyo dhaqaalo badan geliso gobolka muxuu ahaa Gedo burburkiisa. Legitimate-ka oo maanta oo Cali Guudlaawe intuu meel ku hortago beel caalam iyo dadka hor fadhiis uu dhihi karo ani madaxweynaha Hirshabeelle ah maba jirtaba. Iyo sharaftii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa condemn gareynaynaa. Nin dambiile eh maanta in lasii dalacsiiyo, markay kan dalacsiinayana waa dambiile, kan wax la dalacsiinayana waa dambiile kale oo aniga aan maalinkaas joogay waa goobtaas oo weli dagaal ka dhacay magaalo, annagoo shir kula jirno Dabageed iyo muran arrimahan ka murmeyno, doorashooyinka iyo lacagahan ka murmeyno, ayaa asigii naftirkiisa Dhicisoogii iyo gruub kale isxabadeeyeen lama galaay. Waa taariikh dhaba oo dhacda waay. Marka ninkii la dalacsiiyey markaa maqle, wallahi aad ugu sii xumaaday. Iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo shacabka reer Hiiraan iyo reer Jowhar Hirshabelle ku fiirsanayo dhibka maanta jiro. Annaga Cali Guudlaawena ma haysano, Dhicisow ma haysano, Dabageed ma haysano. Waxa intaan accountable u noqonayo waa dowlad federaal. Madaxweynaha ha caddeeya hadduusan federaalka uusan isku si oo aqoonin, waa inuu caddeeyaa. Wasiirkiisa Karoore waa naqaanaa annaga, wuxuu galo, wuxuu gudo, aqoontiisa, waxa uu maanta nin shaqadiisa asiga loo dhiibay yaqaano ma ahan xataa. Hal arrin wuu ku fiican yihiin, dhagax dhig been ah. Guudlaawe iyo Dabageed iyo Karoore iyo waa ku fiican yihiin oo been oo maan wax ka jira aan jirin. Hal wasiir oo $100 qaato Hirshabeelle ma jiro. Hal wasiir ku-xigeen oo $100 qaato ma jiro. Agaasimo warkiisa iska dhaaf, shuruudaa jirto. Haddii aa wasiir ka noqonaysid Hirshabeelle, koo waa inaadan warqad laguma siinayo, waa inaa ogolaataa inaadan mushaar weydiisanaynin, waa inaa xariiftami karto, waa inaa meelaha kale wax ka keensan karto. Waaba number one shuruud waay. Ma ka hor imaatay warqadaadii oo ruksada ku hortaalo? Hadda kar hore doorasho wuxuu la aaday kow Maxaas, xabad iyo dagaala kasoo dhacday. Beledweynu rabay shir kale inuu qabto, xabad iyo dagaal. Ani waa joogay maalinkaas hoteelka oo loo diidayo shirka. Waa baxayay Buuloburtu, haddana kar hore tegey, muxuu ahaa golo deegaana idiin dhisaa. Waa shaqa aan shaqadiisa ahayn, ayadana dhibaato kasoo dhacday reer Buuloburtu waa iska soo buriyaan. Waa soo baxayey, Balcad u imaaday haddana. War ninka intaas oo maaragtay dembi ka galay ummadda Hirshabeelle uu matalo uu sheegayo oo wasiir arrimo gudo u yahay, hal maalin kama tacsiyeenin dhib ku dhacay reer Hiiraan, hal maalin kama tacsiyeenin. Publicly wuxuu ku leeyahay aniga wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ah. Marka dowlad ma dowlad miyaa waxaas? Meeshan dowlad ma jirto, waa dowlad gardarro garab ogaal lahaa. Dowladdan waxay aabbo iyo hooyo tiri wax kasta oo xumaan ah oo Cali Guudlaawe, Dabageed, wasiir muxuu ahaa Karooraas iyo wax lamida ay suubinayaan. Annaga shuqul kuma lihin raggaas. Dowladda federaalka cabiid u naanay inay addoon u noqdaan reer Hiiraan rabaan. Reer Hiiraan waxaa leeyahay canshuurta aad bixinaysaan joojiya, xaaraan waay. Waxaa idinkaga baahan maanta maxaas waxaa uga baxdeen shiidaal la'aan, rasaas la'aan, canshuurtiinana waxay tagtaa Jowhara lagu shubaa. Kow Shabaab iyo dadkaa la dagaalamaysaan waxaa ka xun kan canshuurtiina intuu qaado adinka aad gobolkiina ku difaaci laheedeen. Ninkaas waa number one inaad iska qabataan waaye. Dowladda federaalka inay indhaha iyo dhagaha ka qabsato waa xaaraan, ee haddana lacag iyo dhaqaalo badan geliso gobolka muxuu ahaa Gedo burburkiisa. Ani waxaan u aqaanaa burburin, uma aqaano.
Dowlad dhis, maamul sameyn iyo waxqabad ma fahamsani saasani. Ani waxaan fahamsanahay meel dhib ka jirana waa alxamdulilah, Allah u zaa'idiyo, meelaan dhib ka jirina dhibaan ku abuuraynaa. Hubkii loogu talagalay dowladda federaalka inay maaragtay ay gobollada dhexe, siibo Hiiraan, macawisleyda esis, waxaa maanta Maxaas loo qabsaday hub la'aan, shiidaal la'aan, canshuurtoodina waxay ku dhacdaa jeebka Guudlaawe ku dhacdaa iyo Dabageed a kala qaybsado. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dowladda federaalka cadaalad darrada aabbe iyo hooyo ka socoto Hirshabeelle iyo Hiiraan State ayaga waay. Hiiraan State cid qaran karta male, waa gobol lixdii gobol ka mid ahaa. Reer Hiiraan waxaan leeyahay gobolkiina u tashta, dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina difaacda. Dowlad federaal oo idin garab taagan ma ujeedaan, ma ujeedno. Dowlad federaal oo federaal oo idin garab taagan oo idin tacsiyeynayso dhaawiciina iyo wixiina ma ujeedno. Thanks walaalaha Galmudug idinkaga soo gurmaday ee Matabaan degan. Kheyr badan iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban aan u rajeynanaa inta dhaawacantay, inta dhimatayna Allah u naxariistaan leenahay. Meeshaas dowlad ka jirto ma jirto, dowlad waqtigeedii dhammaada waay. Haddana waxay member ka wada yihiin kulligood xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku faraxsanahay inay halkaas ku biireen. Marka qofka mar hadduu uu xil soo haayo, xil kale uu arrin kale uu u wareego, haddee madaxweyne maba ahanbo. Legitimateka oo maanta oo Cali Guudlaawe intuu meel ku hortago beel caalam iyo dadka hor fadhiis uu dhihi karo ani madaxweynaha Hirshabeelle ah maba jirtaba. Wuu ka soo tegey xilkii uu hayay, wuxuu ku biiray xil ka qaatay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma ka xumin tabar iyo meeshay gaarsiisaba. Waxaan leenahane hadduu Ilaah calaf ugu darana oo ay guuleystaan, waxaan leenahane alxamdulilah. Haddii aan ka guuleysan annagana waa rabbilcaalamiin. Marka meesha dowlad kama jirto. Reer Hiiraan waxaan leenahay indhihiina iyo dhegihiina fura. Cali Jeyte dowlad federaala matala, wax dowlad federaala matasho ma jirto. Macawiisleyda reer Hiiraan laba maraa khaa'intay, laba mara ayaa maaragtay dhibaato ku samaysay, magacooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ku ciyaartay. Waa og tahay aniga awgaa inaan 6 bilood aan maaragtay aan ku dhahay war ka tasho arrintan, war arrintan heshiis fiican ka gal, dhegaha iyo indhaha iga qabsatay. Maanta marka dadka aad u soo laabanaysid waa dadka hadda maaragtay aad laba mar ooga baxday, ballan ooga baxday waay. Dowlad federaal reer Hiiraan oo dhan waxay ku nool yihiin, ay ku dhisan yihiin, ay qalbadooda iyo nambaroon u tahay dowlad federaal. Laakiin waana jecel yihiin 100%, laakiin dowlad federaal oo reer Hiiraan jecel ma ujeedno annaga. Dowlad federaal oo reer Hiiraan abaal u galayso ma ujeedno. Dowlad reer Hiiraan federaal oo Hiiraan State inay aqbasho ballantii Maxaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo galay 3 bilood isiiya, waa kaas ah. Aaway wasiirkii oo maaragtay arrintan number one ka ahaa? Aaway taliyihii nabad sugidda oo number one ka ahaa, haddana xildhibaane? Aaway xildhibaanadii Maxaas kula shiray madaxweynaha ballantay soo galeen? Aaway kuwii Hiiraan State ka saaray Lamagalaay oo ballanta qaada aaween? Hadday noqon lahayd walaalkay Cabdullaahi Ganey, hadday noqon lahayd walaalkay maaragtay Xiirane, oo weli ani intaa u tegay labadooda si dhexdhexaad intaa ugu tegay aan dhaha warnimayo isku imaada oo dowladda federaalkana la shaqaysta, isla markaasna mandatekiina ha noqdo mid hal mid ha noqdo oo ummadda Soomaaliyeed ugu khidmaynaysaan, dowladdana aadan mucaarad ku noqonayn. Waa iga diideen. Marka dowlad federaal waxay maaragtay gacmaheeda ayay iska jartay, mindida ay daabkeedaysatay ayadaa isku dhufanayso. Saas awgeed waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intay goore goor tahay inaad ka waantoodaan. Laba mid waaye: doorasho qof iyo cod waa rabtaan, annaga waa idin garab taaganaan, waa idinku raacsanaan, laakiin xalkeedii iyo waddadeedii maalinba maalin ka dambeyso meel nabad ah ayaa dhib ka sumaynaysa. Yaa intee doorasho ka dhacay? Marka meesha doorasho ka dhacayso hadda Hiiraan oo dhan, gobolladii Moqokori, Maxaas, meel walba lasoo qabsaday, waa meelihii doorashada ka dhici lahayd, kuwii kale loo sii gurman lahaa. Dowladda federaalka maxay ka shaqaynaysaa marka? Ma burbur bay ka shaqaynaysaa mise waxay ka shaqaynaysaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash?
Reer Hiiraan oo dowlad ku nool ah, ebidkoodna dowlad ku nool ahaa, maanta meel cidlay fadhiyaan. Marka qof walbo Soomaaliya, gobol walbo Soomaaliya, waxaa cashir idiin ah Hiiraan sida hagar la'aanta ah dhaqaalaha annaga hub ayaga ay leeyihiin oo xoolahooda ku gateen, miday Shabaab ka furteen, mid kelinka shanaad loogu soo taakuleeyay. Intaas waa waxay Hiiraan ku shaqeeyeen. Dowladda federaalka waxba kuma sheegato. Wax ay ku sheegato reer Hiiraan mushaar ha noqdo, dhaawaca had Allah ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, agaasimaha cusub, ayaa uga mahad celinayaa dhaawac inta joogay inuu maaragtay intoodii caafimaadka qabtay uu diyaar saaray Hiiraan u diray. Ninkaas unbaa keena wax dowlad Soomaaliyeed. Haddana ciidamada Maxaas ku baaba'ay waa nabad sugidda waay, nabad sugidda waaye oo weli Galmudug ka imaatay. Yaa dhibaatadaas loo haystaa? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyahoodii, ku-xigeenadeeda oo markii koowaad ka baxay Moqokori, dhabar jibin ku sameeyey.